Wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada wakhtigii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo warbaahinta ka howlgasho gobolka Awdal kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xidhiidha dhinacyada siyaasadda iyo marxaladda ay wakhtigan marayso siyaasadda Somaliland. Siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in si cadaaladi ku jirto loo maamulo dalka, islamarkaasina bulshada waxaa keliya ee qancin karaa ay tahay cadaalad. Si cadna wuxuu carabka ugu adkeeyey meelaha uu arko in dhaliisha oo ay taalo siyaasadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Arkaa oo runtii aan iyagana u sheegaya, Carabta waxay tidhaahdaa cadaaladdu waa aasaaska xukunka, cadaaladdu waa aasaaska xukunka. Ninka madaxdii cadaalad laga waayay isaguna ma jiro. Markaa dantoodaa ku jirtaa iyo inay wax xukumaan ragga maanta talada hayaa inay cadaalad sameeyaan, taasaa inaga filan. Haddii la waayo cadaalad, qofkaasuna ma jiro, in madax noqonaya ma jiro. Waxaa inoo mabdaa ee aynu ku wada jiri karnaa ee Somaliland ku jiri kartaa waxa weeyaan cadaalad. Cadaalad baa ina deeqda. Haddii cadaalad la helo, wax lagu xumaanaya xataa resource ha yaraa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland soo jeedinayaa inay wada jir iyo kalgacal iyo dalkooda dhistaan iyo cadaalad lagu wada dhaqmo. Beelaha dhexay farta ku godan tahay. Waxaan jeclay beelaha dhexe in laysku noqdaa oo bal arrintaa halkaa farta lagu godayay ee maamulka ah inay siday tahay si cadaalada. Shalay markuu ahaa Daahir Riyaale madaxweynaha, wax badan oo qarsoomayay ayaa jira, laakiin hadduu maan Daahir Riyaale meesha ka baxay, wixiina aynu wada leenahay, wax badan oo shalay aan muuqanayn baa maanta muuqanaya. Marka waa in waxyaabaha dib loo hagaajiyo oo beelaha dhexe laga cabanaya ay dib isugu noqdaan, waa waajib.
Sidoo kale siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde wuxuu jawaab ka bixiyey sida xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani markii hore uu u diidanaa shirka Turkiga iyo sida uu uga qayb galay guddoomiyihii Wadani shirkaasi ka dhacay Turki.
Xisbi ahaana waxa weeyaan shirkii Turkiga oo kale waad ka soo horjeedeen, haddana guddoomiyihiini u tegey. Markaa maan la odhan karin xisbiga iyo guddoomiyuhu ma wada socdaan?
May, guddoomiyahaygu laba calan buu sitaa. Calan waxa weeyaan kii baarlamanka oo dee qarankiibuu baarlaman u yahay, midna waa kii xisbiga. Marka haddaanu ka xisbiga diidnaba, dee baarlamankii wuxuu u matalaa dowladdii buu matalaa, oo isagii madaxweyne laba hay-adood oo siman bay muxuu ahaay ayay kala xukumaan. Marka labadaa kaar buu leeyahay, laakiin xisbi ahaan annagu dee inaanu xisbi macaarida noqono oo dadka qancino oo dowladda toosino oo waxaanu kaga wanaagsannahay aanu dadka usoo bandhigno qolada maanta joogta ayay waajib ku yihi. Laakiin dee haddii taa lanaga waayo, dee qoladanaa joogaysa. Marka waxa weeyaan dee ma dhaantaan bay noqonaysaa qoladan maanta joogta. Marka annagaa dee waajibkayagu inaanu dadka tusnay mucaaradda iyo waxaanu.
Siyaasiga Mudane Maxamed Cali Waran Cadde waxaa kale uu ka hadlay mowqifka uu ka qabo muddo kordhinta loo sameeyey dhowaan golayaasha baarlamaanka ee Somaliland, arrintaasi oo uu tilmaamay inuu isagu ka soo horjeedo, wuxuuna yidhi:
Wallaahi anigu waan kasoo horjeedaa, runta markaan kuu sheego, oo waxaan uga soo horjeedaa waxay keenaysaa duruufo dhibaato lahoo muxuu ahaaye ah inay doorashooyinku aada isu riixaan, dabeedna hadday isriixaanna ay dhibaato aynaan maanta dee u fadhiyin inay nagu keento. Marka bikulli ixtiraam sida guddoomiyahayga loo kordhiyey, haddana markaan dhinaca qaranka eega waxaan isleeyahay waxay horseedi kartaa tii berigii hore annaga lanagu canaana jiray markaan udu hayna odhan jira way iska kororsadaan, oo runtii annaga lafteeda waxna yeeshay berigaa, inaanay dee sidii oo kale aanay noqonin, oo shacabku runtii ma jecla kororka iyo ninku inuu meesha ama muxuu in cid iska sii dheeraysato, waxay keeni kartaa dhib badan.
Sidoo kale wuxuu jawaab ka bixiyey Mudane Waran Cadde ee su-aal ahayd tabashooyinka gobolada darafyada ee Somaliland ay saluugsan yihiin dhanka saami qaybsiga ka jira Somaliland.
Beelihii darafyadana inay dhaliila jiraan baad yani carab uga dhufatay. Tusaale ahaan imika waxa weeyaan Khaatumo oo kale waa jirtaa, qolyo kale oo reer Awdal oo Awdal si banaanka
Calaysna waa jiraan waa.
See u aragtaa kuwaas?
Waxaan u arkaa horta mid waanay ku ammaanay reer muxuu ahay Boorama oo ah inay kala garanayaan tabashada, cabashada iyo qarannimada. Qolada reer muxuu ahay Khaatumana horta inay dariiqaa maran baan jeclahay, waayo wuxuu tabanayo nin loo diidi karaa ma. Aniga lafteedana wax tabanaya, laakiin maalinteeda ay ii soo jeedaan reer Somaliland ii soo jeedaa baan eeganaya. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay qolooyinkaasuna ha ku daydaan reer Boorama. Khaatimo lagama dabaaldegin daraato. Marka caladii iyo waxay isku dareen iyo isku khaldeen qarannimadii bay isku khaldeen.
Marka waxaan leeyahay labadaas waxay noo kala socdaan, Booramana hay noogu noqoto macallin haddaan reer Somaliland nahay. Marka waxaan leeyahay iyagana waa la soo dhaweynayaa, waa in la weydiiyaa tabashadooda, waa in muxuu ahaaye la gar bixiyaa, waa in waxay tabanayaan laga dawsaaraado, lagala garramaado, lala eegaa baan qaba.
Si kastaba ahaatee, hadalkan ka soo baxay mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli si weyn looga hadalhayay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland isbeddel iyo isku shaandhayn lagu sameeyay haykalka maamul ee ka jira Somaliland. Xashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.